Anugu hataan hortaan ku warramay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan ku saaxiibay badnahay Soomaaliya. Laalo waan iskuulkaan kaa tegey, waan ka shaqeeyey, waan carruurtaa igu dhalatay, ilmo qura iguma dhalan Hargeysa, halkaas igu wada dhashay. Markaa saaxiibyo badan ma lehay. Ninka Cali Fiqi doctoorkuna geesa oo kasii digay, saaxiibna waan nahay, correspondent baan leenahay. Dee waxaan isku helnay halkii madaarku dadkii soo dhaweynayay. Dee waan isla taswiiray, weli waan ammaanaya, aad iyo aad waan ammaanayaa. Dadka badan ee Libiya ku cadilan Somaliland way badan yihin. Anoo la joogay shalay saas soo hadleen, wii Faysal baa nala joogaan ka wada qabtay. Waxa weeye qofka Libiya joogay la soo celinaya waa inuu caddeeyo inuu Soomaali yahay. Yaa caddaynaya? Isaga caddaynaya dukumentka qofka siiya ina badbaadiyo, isaa sameeya. Marka Somaliland tamarna male, dadkii ay wax saaxiibka, dadkii ay wax la qabsan lahaydna waxay ku hebel ba isla taagtay. War hebel saba gacanta ku hayee, haddii isla taago dantaada ka dhamaysatid maceeba.
Waxaa leedahay maadaama uu qarankii carruurtii badbaadinayo nin Soomaaliyeed oo weli aan la kala bixin.
Waxa wada hadlaya iyo waxa wada hadlaya maqanaysa iyo Trump. Leaders, the leaders should talk by leaders way wada hadlaan inkastoo difference leeyihiin.